Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkiio kooban. Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada lagu sii sabootiyey 23 arday oo reer Somaliland, iyadoo ay deeq waxbarasho ka heleen dalkaasi Masar. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa degmada Wajaale ku wareejisay qalab lagu koriyo dhiciska iyo daawooyin ay ku caawiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland ayaa kormeer ku tagay xarunta hay-adda Alxayaat Foundation oo ay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sii sabootiyayey 23 arday oo deeq waxbarasho ka helay wadankaasi Masar. Warintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid.
Munaasabadda lagu sii sagootiyey 23 arday oo ka baxay dugsiyada hoos yimaada hay-adda waxbarashada Geeska Afrika oo ka kala socday gobollada Maroodijeex iyo Togdheer ayaa deeq waxbarasho ka helay dalka Masar, iyadoo munaasabadda lagu sii sagootiyeen in ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda hay-adda Geeska Afrika, siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimo awdiin, waalidiin iyo daneeyaasha horumarinta waxbarashada Somaliland xubno ka socday. Madaxa waxbarashada hay-adda Geeska Afrika, Doctor Daahir Maxamed Cali, iyo guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, ayaa tafaasiil ka bixiyey ahmiyadda deeqdan waxbarasho ay u leedahay dhallinyaradan waxbarashada ka helay dalka Masar.
Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa xafiiska waxbarashada oo maanta annagu magaciisa ku hadlayno, raggii ka soo shaqeeyey oo soo aasaasay oo runtii midibada u aasay oo ka dhigay xafiis shaqaynaya. Waxaan la kulannay uu sabootintii iyagaa bilaabay in ardayda Masar loo raadiyo, wax loo diro, iyagaa bilaabay. Qoladaasa hawsha soo waday. Annagu waxaan goosanay un geed ay walaalihii soo beereen unbaan iminka goosashadiisii joognaa. Waxaan rajaynaynaa ardaydaasi oo ilaa 23 ardaya oo ka soo kala jeeda labada gobol ee iminka gobolkan aan joogno Maroodijeex iyo gobolka Togdheer magaaladiisa Burco, inta badanna ka socota ilaa afar iskuul ayay ka tirsan yihiin ardaydaasi: iskuulka caanka oo weyn Alfurqaan iyo Albaxrayn, iskuulka Albaxrayn iyo iskuulka Annuur oo ku yaalla Burco iyo iskuulka Mustaqbal oo isaguna Burco ku yaalla. Afartaa iskuul bay kasoo kala jeedaan ardaydani. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala tanina inayna noqon tii u dambaysay noqon maysa. Waan dadaalaynaa, waxaan isku dayaynaa inaan balsafaro ku tagno waddamadaas si aan uga raadino waxbarasho kaloo siyaadaa.
Aasaaska horumarku dahabkana maaha, betroolkana maaha, waa aqoonta. Ummaduna waxay isku dhaafeen aqoon. Innaguna waxaynu nahay ummatu iqra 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 walaakin laa taqra, laakiinse waxaa ma akhrina. Haddana maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu 23 arday oo weliba 19 ba ah handasa engineering jaamacadda Caynu Shams ah, 19 ba ah aynu u dirayno maanta Masar, labada jaamacadood ah Jaamacaddu Qaahira iyo Caynu Shams. Waa labada jaamacadood ee Masar ugu qiimaha badan leh weeye. Waa Ilaahay mahadi. Laakiin fursadu qofna wuu gartaa, qofna ma garto. Haddaad dayacdana weligaa waad qoomayn doontaa, haddaad ka faa'iidaysatana waxaad noqon doontaa madax insha Allah.
Xubno ka mida madaxda dhaqanka, aqoon-yahano, culimo awdiin, waalidiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin madashaa ka soo qayb galay ayaa iska daba maray sida ay ugu mahadnaqayeen hay-adda waxbarashada Geeska Afrika oo kaalin weyn ka qaadatay horumarinta aqoonta bulshada, iyagoo ardaydana la dardaarmay.
Marka waxa weeyaan inaad ku fakertaan, ku fakera inaad waddankiina beddeshaan oo dadkiina wax u tartaan oo cilmigaa soo barataan, inaad waddankiina dadkiina ku anfacdaan u biyeysta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Nuur Awshaacir Cabdi, iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa madashaa ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Waxaan ku taneedeynayaa nasiibkooda wanaagsan Ee ah iyagoo intaa laala-eg inay dalalka adduunka ugu xadaarada badan uguna cilmiga wanaagsan ay ka helaan deeq waxbarasho ayaan horta ku taanaydinayaa. Khasaaranina juhdigii waalidka, juhdigii dalka, mustaqbalkaaga aada muxuu ahaye higsanayso, intaas oo dhan ha khasaaranine. Tacabkii hore idinku baxayna soo celiya, kiina mustaqbalkiinana dhisa.
Inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Soo maha nin aqoon leh, alcilmu yadcuu ila aliimaan. Cilmigu wuxuu ku hogaaminaya qofka u horseedaya inuu Ilaahay barto oo u mahadiyo, uu noqdo qof wax fahmayn. Qofka wax fahmay ee diinta yeeshay amba aqoonta yeeshay, aqoon kasta uu yeeshaba wuxuu dhaamaa qofka waxba aqoonin. Waa run, dalkan wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh, dad cadaalad ku maamula, dad sinaan u horseeda ayuu u baahan yahay. Idinkaa horseedkii noqonaya, horseedkiina waa idinka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa qalab ku wareejisay cisbitalka degmadaasi Wajaale, qalabkaasi oo lagu koriyo dhiciska iyo dawooyin ay ugu deeqeen cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa.
Marwe Samsam Cabdi Aadan oo munaasabadda qalabkana ka hadashay ayaa sheegtay sababta ay cusbitaalkan ugu soo noqnoqonaysaa inay tahay ahmiyadda cusbitaalka degmada Wajaale uu leeyahay bulshada Somaliland.
Isbitaalka Hargeysa runtii aad iyo aad buu inoo caawiyaa. Wixii aanu la tagaba way soo diraan, maalin markiiba ambalaaskoogii soo raaciyeen. Iminka inamada inala socda waxay eegayeen shaybaarka waxa ka maqan oo dhan way qoreen. Hargeysaanu kula noqonaynaa inuu shaqeeyo, inuu sterilizer ku shaqeeyo. Weyn ummadda masaakiinta ah ee lacag haysa ee farmasiga lacagta ay la tegayeen halkan la bilaashka u imanaya ee aqalada ku dhex dhiman lahaa inaad daweysaan. Waa intaan u soconaa insha Allah. Ilaahayna wuu inala qabanaya, waayo niyaddeena markuu arko Ilaahay niyadda wanaagsan wax walba imikadanba howlahan incubatorkan sahal bay noogu soo siiyeen wasaaradii isbitaalka Hargeysa. Marka la arko niyad wanaagsan waxyaabo badan baynu helaynaa. Waxaad arki doontaa isbitaalkan oo ayaan dad badan la keeno.
Dhinaca kalena maayarka magaalada Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Wajaale ayaa wasiirka maaliyadda uga mahad celiyey qalabkan ay soo gaadhsiisay cusbitaalka iyo dadaalka ay ka gashay sidii cusbitaalku u heli lahaa qalabkan oo baahi weyn bulshada deegaanku ay u qabeen. Agaasimaha cusbitaalka degmada Wajaale oo ka warramay sida ugu faraxsan yahay qalabkan ayaa wasiirka maaliyadda ku ammaanay kaalinta ay ka qaadatay habsami u socodka howlmaalmeedka cusbitaalka degmada Wajaale.
Waxaan dadka ku waaninaynaa oonu ku dhiirinayna ku boorinaynaa, cusbitaalkii waa cusbitaal la qalabeeyey, dad baa jooga, shaqaala idin jajaban baa jooga. Bulshadu ha ku xidhnaato cusbitaalkeeda.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland ayaa kormeer ku tegay xarunta hay-adda Alxayaad Foundation oo ay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Nuuraddiin Colijoog.
Wasiirka dibudejinta Somaliland ayaa socdaal kormeera ku tegay xarunta guud ee hay-adda Alxayaad Islamic Foundation ee magaalada Hargeysa oo mashaariic kala duwan ka fulisa gudaha dalka. Kormeerka wasiirka ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii ugu kuurgeli lahaa waxqabadka hay-adda Alxayaat oo inta badan ay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaasha ku sugan Somaliland. Wasiirka waxaa xarunta ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta hay-adda islaamiga ah ee Alxayaad iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Yamaniyiinta ku dhaqan gudaha Somaliland, waxaana wasiirku mid mid u galay xafiisyada xarunta guud ee hay-adda. Kormeerka kadib kulan wasiirku la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda iyo xubno ka mida jaaliyadda Yamaniyiinta ku dhaqan dalka, waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda Alxayaat oo wasiirka uga mahadnaqay socdaalkiisa, islamarkaana ka warramay waxqabadka hay-adda iyo higsigeeda mustaqbalka.
Waa hay-addii Alxayaat Islamic Foundation, waana hay-ad wadaniya waddankeennana u shaqaysa. Sidii warbixinta wasiirka aan ku siinay sanadkii haddayna soo dhaafay, waxaan ka fulinay Jamhuuriyadda Somaliland ilaa mashaariic 500 ilaa 600 oo mashruuc gaadhaya oo nooc walba leh, qaybta biyaha, ceelal fara badan oo waddankaan ka fulinay ilaa 300 oo ceela, masaajido fara badan oo waddankaan ka dhisnay, qaybta waxbarashada, qaybta caafimaadka, agoonta aanu hayno, ardayda waxbarashada aan ka bixinno dugsiyada hoose, dhexe, sare, dadka macalimiinta gobolladeenna wax ka dhiga aan gacanta ku hayno. Runtii waxaa ka go'an hay-addan Alxayaad inay dalkeenna Iyo dadkeenna ay u shaqayso.
Waxaa kale oo kulanka hadallo ka jeediyey xubno ka mida jaaliyadda Yamaniyiinta ku dhaqan gudaha dalka Somaliland. Wasiirka dibudejinta Somaliland, Mudane Cali Saciid Reegal, oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in hay-adda Alxayaat ay mashaariic waxtar weyn u leh ka fuliso gudaha dalka.
Hay-adda Alxayaat iyo hay-adda Daarulbir iyo dhammaanba hay-adaha kale ee ka soo shaqeeya aan soo wada shaqaynay arrimihii bini-aadanimada ahaa, ee ay ka mid tahay dadkii Yamanta ee Yaman ka soo qaxay, ee ay ka mid yihiin dadka barakacayaasha ee dalka gudihiisa joogaan, ee ay ka mid yihiin dadka kale jinsiyadaha kale leh ee waddanka Somaliland gudihiisa kusoo qaxo, sida wanaagsan ay gacanta uga geysteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda Alxayaat Foundation iyo hay-addii Daarulbir, labada hay-adood dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Waana soo dhaweynayaa, waanana waxaan la ilaawi karin. Maantana dalkeenna Somaliland waxaa ka jira abaar aada u xun oo weliba haysata gobollada bariga, iyadoo dadka Somaliland 70% ay yihiin dad xoolo dhaqataa oo miyiga ku nool. Maanta gobollada bariga siiba abaar xun baa ka jirta, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil abaar xun oo aada u xoogan baa ka jirta. Xoolihiibaa baxay, geeliibaa farfadhiistay, arigiibaa fadhiistay, dadkiibaa iminka khatar ku jira, biyo la-aan baa jirta, raashin la-aan baa jira. Iyadana waxaan ku rajo weynaa wixii loo qaban karo shicib, xukuumad. Madaxweynuhuna waatuu ku dhawaaqay inay abaartaasi jirto, cid walba ay gacan ka geysato. Taana waxa weeyaan hay-adda Alxayaad iyo Daarubil iyo hay-adaha kale ee islaamiga ah dhammaantoodba waxaan ku boorinay in iyaguna wixii kala gudboon ay ka qaadaan oo ay ka howlgalaan.
Jaaliyadda Yamaniyiinta ku dhaqan dalka Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey wasiirka dibudejinta iyo guddoomiyaha hay-adda Alxayaat iyo weliba jamciyadda Daarulbiri ee fadhigeedu yahay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Nuuraddiin Colijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Tartan suugaaneed ku saabsan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo gabayo oo isla kaashadeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo Akademiyadda Nabadda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. War arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Siciid Cabdilaahi Xasan.
Tartan ay soo wada qabanqaabiyeen Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Tartankan oo ay ka qaybgalayeen dhallinyarada lixda gobol, islamarkaana lagu tartamayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, gabayga iyo suugaanta kala duwan, ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Xirsi, waxaana uu yidhi:
Kulankan wuxuu ku saabsanaa dhowr cishuu socday. Waxaan iskugu yeedhnay dhammaan dhallinyarta gobollada dalka oo dhan oo ka qayb gelayay tartan suugaaneed iyo tartan ciyaare dhaqameed. Maantana waa la soo gebagabeeyey, jaayisadina waanu guddoonsiinay, dhiirigelin ballaarhana waanu samaynay. Guddi baa runtii aan u xil saarnay. Waxaan hawshaa kala shaqeynaya Wasaaradda Dhaqanka iyo Wacyigelinta, iyagaana guddida noo soo saaray maadaama ay tahay xaruntii dhaqanka, khibrad dheerna ay u leeyihiin. Guddidii ay noo soo saareen oo rag runtii waayo aragnimo badani ku jirtana ay ka mid ahaayeen ayaa go'aamisay. Sidaasaanay wankii iyo tuuga iyo tiriga labadii qayboodba soo kala baxeen. Waxaanu aad uga mahad celinaa dhallinyartii aad u faraha badnayd ee ka soo qayb gashay, kuwii aan waxba helin laakiinse ku qancay. Aad baynu uga mahad celinaynaa, si wanaagsan baan u dhacday.
Tartanka natiijadiisiina gobolladii iyo dhalinyartii ku guulaysatay waxaa ka hadlay garsoorka tartankani, isagoo kala saarina waxa uu yidhi:
Go'aankiina waa idiin wadnaa iyo natiijadii. Marka hal dumarkii un baanu iyaga markii gaar u tartansiinay, marka iyagana xabad baa ka soo bixi doontaanba. Waxaan marka hore markaa yeedhinaynaa ciyaaraha. Kooxda kaalinta koowaad gashay waa Togdheer. Kaalinta labaad kooxda Awdal oo Saylaci ka ciyaaraysay. Kooxda kaalinta saddexaad gashay waa gobolka Sanaag. Tartanka sugaantaan gudagalaynaa. Tartanka suugaanta waxaa kaalinta koowaad galay Cabdiraxmaan Axmed Xasan, gobolka Sool. Kaalinta labaad Jaamac Maxamed Xaashi, gobolka Togdheer. Kaalinta saddexaad Cabdiraxmaan Cali Dhimbeel, Togdheer.
Xildhibaan Maxamuud Dhukaal Guutaale oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay xubno ka mid a deegaanka uu ka soo jeedo oo sheegtay inay ku biireen xisbigaasi Wadani.
Xildhibaan Maxamuud Dhunkaal Guutaale oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa been aan sal iyo raadtoona lahayn ku tilmaamay warar laga sii daayey midiyaha, kaasi oo ku saabsanaa in xubno ku hadlayay afka beeshiisu ay sheegeen inay ku biireen xisbiga Waddani. Waxaanu tilmaamay inaanay taasi waxba ka jirin, islamarkaasina arrinka beeshu ay meel isla dhigeen kuna go'aansadeen sidii ay xisbiga Kulmiye hiil iyo hooba garab taagi lahaayeen, islamarkaasina xubnahaasi iyagu been abuurka sameeyey aanay ka go'in talada reerku. Xildhibaan Maxamuud Dhunkaal Guutaale waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin habeenadan baa TV-ga ka baxaysay oo reerka Cumar Jibriil ay laba gruub uga hadlayeen arrimaha siyaasadda. Reerku dee wuxuu leeyahay madax siyaasadeed iyo madax dhaqan. Shir buu reerku galay lo odhan jiray Jaleelatu. Shirkaa waxaa lagu go'aamiyey go'aamo reerku uu taladiisu meel la dhigay. Meeshaa la dhigayna waxay ahayd xisbiga Kulmiye ayay ahayd oo reerku ahaa. Reerku waa Kulmiye ilaa inta dee aynu tala dambe haddaynu gelayno aynu gelayno oo aynu meel kale uga digaroona, laakiin taladii reerka ee meesha tile waxay ahayd Kulmiyay ahayd. Haddaynu nahay reerkaa, waxaa maantana aynu raacaynaa musharaxiintaa u sharaxan xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi iyo Saylici. Laakiin magac reer dee waxaa ku hadli karaa wax la doortay. Suldaanka reerka waa la doortay, xildhibaankana waa la doortay, dowladdana dee wasiir bay iyadana u magacaabtay arrimaha siyaasadda. Waxaan u sheegayaa un inaan maanta wixii ka dambeeya aan teetal cid sheeganaysa oo reerku doortay, ama dhaqan ha u doorto ama siyaasad u doortay, cid aan hayni aanay magaca reerka warbaahinta ka sheegin iyaga oo le magacii reerkaan ku hadlaynaa oo.
Tababar u socday suxufiyiinta ka howlgasho gobolkaasi Gabiley oo soo qaban qaabisay ururka suxufiyiinta Somalilan ee Solja ayaa lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi.
Tababarkani ay qabanayeen ururka suxufiyiinta Solja oo ay ka qayb qaadanayaan garsoorka, xeer ilaalinta iyo sidoo kale warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Gabiley ayaa waxaa soo xidhay barasaabka gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay yaqaan Maxamed Ciise Aadan, Liibaan Axmed Cabdi oo dhammaantoodba ka warramay ujeeddada tababarkani, iyadoo wasaaradda warfaafintuna uga mahadnaqday tababarada noocan oo kale ah. Barasaabka gobolka Gabiley ayaa gebagabadii halkaasi kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan warbaahinta gobolku guud ahaanba tababarada noocan oo kale ah.
Cadaaladda oo runtii waxa weeyaan aan jecelahay in aanay noqon doonin, sida uu sheegay sarkaalku, maalintii ugu dambeysay ee ay noqon doonto bilow wanaagsan oo waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan saxaafadda iyo cadaaladda gobolka Gabileyba. Runtii aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Sida aad ogtihiin, gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada ugu tirada yar leh ee runtii saxaafadda aan lagu waxyeelayn, iyadoo oo si guudba xukuumaddani waxa weeyaan ay aad iyo aad u ilaaliso, ma garanaysaa, sharafta iyo karaamada, ma garanaysaa, iyo xuquuqda saxaafadda, oo waxa weeyaan ay aad iyo aad u yar tahay tacadiyada loo geysto saxaafaddu. Runtii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ku dadaalo inaan saxafiyiinta waxba la yeelin.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somalilan, magaalada Gabiley.
Kulan lagaga hadlayay deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Boorama.
Agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somalilan ayaa soo qabanqaabiyey kulan looga doodayay sidii bilicda iyo dhaqaalaha degmada Boorama kor loogu qaadi lahaa oo ka dhacay hoolka xarunta dowlada hoose ee Boorama. Kulankan oo dhex maray ganacsatada iyo dowlada hoose ee Boorama ayaa lagu gorfeeyey sidii bilicda iyo dhaqaalaha degmada kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina dhalinyarada loogu abuuri lahaa xirfado ay ku shaqaystaan. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somalilan, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, wuxuuna
Laba faa'iido: in dadka xirfad lagu baro oo bulshada dhaqaalaheega haddii aad soo saarto qof dee shaqaysanayo ood xirfad barto, berri buu shaqo tegayaa, noloshiisiibuu kafaraya. Noloshiisa markuu kafargareeyana levelkii dhaqaalaha degmadu kor buu kacaya, nin wuxuu noqonayaa isdabaro xiibsada. Dhanka kalena ay noqoto waddo loo aayo oo lagu socdo.
Sidoo kale ganacsatada magaalada Boorama ayaa iyaguna soo dhaweeyey kulankan. Maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo soo gabagabeeyey kulankan ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu bulshada u leeyahay kulankan, wuxuuna yidhi:
Dadweynaha iyo ganacsatada iyo golaha deegaanka degmaduna ma kala maarmayaan. Haddaan innagu isku tala noqonno oon mar walba tala isweydaarsanana, wax badanoo faa'iidaa ka soo bixi. Ay xaqiiqdan isku warranno, ganacsatadeydii baa tihiin. Ilaa ina waxay noo hagaagaan baan doonaynaa, inaan fikir ku xumayna dhex yaalla meesha ka saarnaan doonaynaa, inaan is aaminaan rabnaa, inaan wax qabanaan rabnaa, bal inaan bishii hal shay isweydaarsanno, halkaa shay sidaan u dhaqaajin lahayn dadka iyo annagu aan isweydaarsanno, oo kolkaan kaa dhaqaajinno bisha dambe ka kale aan u gudubno, in bal kalsoonidii meeshan iyo dadweynaha iyagaan soo celinaan rabnaa. Aad baanaan niga mahad celinaynaa.
Cimran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen laabaha kala duwan ee xisbigaasi Kulmiye, laguna soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biray xisbigaasi, ayaa lagu qabtay magaalada London.
Xaflad aad u ballaadhan oo ay ilyartu isqabatay ayaa waxaa isugu yimi dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain, khaasatan magaalada London. Xafladdaasi ayaa waxaa si weyn u soo agaasimay laanta xisbiga Kulmiye ee West London, iyada oo halkaasina ay nuxurka iyo ujeeddadu ahayd in halkaasi lagu soo dhoweeyo xubno siyaasiyiin oo dhowaan ku soo biiray xisbigan Kulmiye, iyagoo ka soo digarogtay xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee kale, sida xisbiga Waddani, UCID iyo ururkii Xaqsoor ee hore u jiri jiray. Xubnahaasi siyaasiyiinta ayaa si mug iyo miisaanle waxaa loogu soo dhoweeyey xafladdaasiyada, iyada oo dhammaanba dadkii halkaa ka hadlay ay hadalladooda ka mid ahaayeen sida tan.
Ee loogu talagalay caawa, loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo, mar labaad lagu soo dhoweeyo dadkii faraha badnaa ee hogaaminayeen madaxda xubnihii ka socday xisbiga Waddani iyo UCID, oo ashkhaas badan oo madaxa, guddoomiyayaal ku-xigeen Yurub, qaaradda Yurub, iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Waddani, dhammaan inagu soo biireen 15-kii bishan xafladdii ballaadhnayd aynu u qabannay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo ku hadlaya magaca Weska, waxaan aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynaya, weliba gacmo furan kusoo dhaweynayaa, anigoo u faanaya laamaha kale ee London inay dhammaantood ay yihiin qoladanaynu caawa bandhiga u sameynay, kulligood inay yihiin West London. West London inay noqon doonto, magaranaysa, laanta ugu cajiibsan uguna qaalis.
Ku soo hoyno waxaa loo baahan yahay dhaqaalihii, waxaa loo baahan yahay dardargelin baa loo baahan yahay. Guddideeda fulintu runtii waanu dadaalaynaa. Taageerayaashana waxaanu ka codsanaynaa inay membershipkii xusbiga.
Waxaan doonaya inaan ka warramo weeye xisbigii aan ku jiraan ka warramayaayo. Had iyo jeer markaad magaalo weyn gelayso, riin baad gashaa. Riinkaa markaad gashana roundabout buu ku siiyaa. Marbarbaad deedna adreeskaagiiba wadaayo, roundaboutkaas isku wareegtaa un mogta. Waaniyow xisbigii aan ku jiray run adoog baan ku wareegayay mogta, exitna waan waayo, deedna waan ka soo dhaaqay mar haddaad run.
Insha Allah biidnillaahi kariim, annagoo udbahayagii dhegahayagii wadano, guddoomiyeyaashayadii wadanna oo xubno culusa ayaanu xisbiga ku soo biirnay. Waxaanu ku soo kordhinaynaa waxa weeye talo, tusmo iyo tusaale, waa cudud iyo cod iyo cilmi iyo caqli. Waxaanu ku soo kordhinaynaa afkaar, arrin, adduun.
Maanta Kulmiya kusoo biirnay, maxaan idinku soo kordhinaynaa? Kolay khibradeedaanu wadanaa, xusbi dhisan baa tihiin, successful baa tihiin.
Qofka marka la dulmo unba cadaal dareema. Waxaad arkaysaan labadii mas-uule ugu sarreeyey xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo Muumin Seed, oo cadaalad darre. Waa arrin cajaa'iba. Waa labadii qofoo doonaya inay Soomaaliya hoggaamiyaan. Dadkiina hoggaaminaya haddii cadaalad darre isku haystaan, innagana maxaynu isku haystaan?
Waxaanu wadnaa waxaa la isku yimi shaqo. Shaqadu maaha afka, waxqabad.
Muuqda tayo aan ka samayno laamaha UK oo dhan, aan horumarkeeda gaadhsiino.
Maxaan ugu soo biiray xisbiga Kulmiye? Waxaan ugu soo biiray maadaama aan ka soo jeeday gobolka Sanaag, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waxqabadkii waddada Ceergaabo. Ceergaabo waxaa la aasaasay gobolkeeda 1972-kii, ma lahayn wax wadda ah. Aad baan ugu faraxsanahay in lagu soo xiro gobolka Togdheer.
Wax aad iyo aad u qurux badan oo loogu biiro ayaanu aragnay. Waa xisbiga yidhi dadka noo imanayaa yuuyuutanka ma naqaano, dadka jaafaajiriqana madihin, tiifiyadana ma soo fadhiisanno oo isuma tirinayno.
Inaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadeenintaasi waxaa inooga eeg warkii tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga. Aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta warka iyo isku dabridkiisaba waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.